Hey, salaam nabad naxariis korkiina aad waa Saadiq Wadani. Sida caadada ahayd, waxaad nooga barateen maalin usbuuc walba inaan hal video idiin soo gudbino. Maantadan sida ka muuqata cinwaankan xagga ku xusan, sirta iyo online-ka dropshipping iyo arbitrage-ka xiriirka ka dhexeeya ayaan waxaan ku sharixi doonaa qodobadan ayaga maanta aan rabin inaan xaggan idinkaga soo tabino. Waagaag mar waxaad nooga barateen sida caadada ay tusoo itaabsi waxa loo yaqaano. Waxaan jecelnahay marka inaan gudaha u galno, aan idin tusino waxa alla waxa aan ka hadlayno intaan iska hadlin ka hor. Waa hagaag, aan maantadan waxaan rabnaa inaan laba tusaale aan kusoo qaadano shayga loo yaqaano ituso itaabsi. Maxaan annaga marka ugu horeysa qabanaa? Marka ugu horeysa waxa aan qabanaa oo tusaale noo ah, markaan productiga soo baarno waxa socda, taariikhday socdaan, maalintay soo baxaan, inta unit ay iibsamaan iyo waxyaabaha la halmaala. Marka aan soo baarno ayaan waxaan ii sheeg aan waxaan nimaadnaa meesha loo yaqaano Amazon iyo eBay, haddana dib uga eegnaa in alaabahaas intuu qofooda iibinaysa iyo waxyaabaha la socda, kadibna ardadeenaan u dirnaa. Waagaag, aan ku soconno. Aan ii sheeg, waxaan tegaynaa bartan iyada. Waxaan ka aragnaa alaabtan inay tahay medication. Waxaan la iibinayaa 7.99, 16 pieces. Okay, haddii 7.99 16 pieces la iibinayo oo alaabtan ay qaarkoodna five piecesna la iibinayo, laba xabo la iibinayo, midkiiba waxaa ku jira eight pieces, la iibinayo 7.99, alaabtan imisaa laga iibiyaa eBay? Okay, so that was the drop shipping time. Dadka drop shipping ka sameeya xaggan ay ka soo qaadaan ama dad baa usoo dira ama meel ana ii sheeg va waxba ay ka gataan. Markaas kadib ayay waxay alaabta u diraan, waxay alaabtan ay qaadaan, waxa ay geeyaan meesha loo yaqaano eBay. Waagaag, eBay waxaan ku aragnaa alaabahan inay qof mid iibinaya. Ninkii 7.99 laba xaba kusoo qaaday, ninkan waxyaabo fara badan ayuu iibinaya, I believe. Weli ninkan waa wuxuu iibinaya one hour sale ahaan buu u iibinayaa 52 52 alaabahan ka kooban. Waxaa loo yaqaan labadan xabo wuxuu iibinayaa one, two, three, four, five, six, six pieces ayuu waxa uu iibinayaa 52. Xagga waa ogeyn waxa lagu soo qaadayay 32 xabo, waxa lagu soo qaadayay waxa loo yaqaano 16 pieces waxaa lagu soo qaadaya meesha loo yaqaano Amazon. 16 pieces waxaa looga soo qaadayay 7.99. Okay, so 16 piece ninkaasna uu iibinayo waxa loo yaqaano 52, waa saddex xirmo oo la mid ah lacagteeda, saddex xirmo oo la mid ah 36. So inta ninkan wuxuu faa'iido kaga jiraa $16 haddii alaabtan iyada laga iibsado. Waagaag, maxaa marka ka khuseeya waxaa loo yaqaana arbitrage? Arbitragekana muxuu yahay? Arbitrageka waa dadka kambaniyada kasoo iibsada, haddana xagga kan ku iibiya. Okay, waxaan tegaynaa kambanigan alaabta oo yani iibinaya oo meesha xarunta ku leeyahay iyo meesha laga xakumo. Okay, waagaag, kambaniga alaabtan iibinaya waa kan, waa ii sheeg, waxaa la yidhahdaa, haddaa maantadan ka dalbataan, waa Hearing Aid, waa distributorkooga storeka. Nambarkooda xagga hore kaga qoran yahay. Annaga hayna ardaydeena inta badan qaarka in Amazon aan ii sheeg 6 bilood kahor ka baxay ayaan la wadaagnaa leadka. Curtis Hearing xagga kan waxaa lagu iibinaya, haddaad iibsanayso tan boxkaa 32 xaba ku jirta, waxaa la iibinayaa 6.95. Haddaa moo iibsanayso 10 xabo wixii ka badanna, waxaa lagaa sii doonaa lacag ka yar. Halka xabo wuxuu tegi doonaa 3.99. Haddii aad box dhan aad kusoo iibiso, 32 xabo ku jirto, 32 pieces, aad xagga keento, aad 6.95 kusoo iibiso, aad Amazon keento, aad lix aad ii sheeg aan 16 pieces aad ku iibiso 7.99, I believe waad garan kartaa meeshaan u wada hadalka, profitkaaga inuu noqon doono lacag wax ka badan $8 wax la jira. Haddii aad laakiin adoo xagga kambanigan kasoo qaada aad ku iibiso meesha loo yaqaano eBay, waxaad samaynaysaa profit more than that ka mida. So waxaa loo yaqaano arbitrageka iyo dropshippingka xiriir baa ka dhexeeya. Arbitrageka weyn waa brotherka weyn, markaa keliya markaa kadibna waxaa ku xiga waxa loo yaqaano dropshippingka. So way wada shaqeeyaan. So qaar way soo iibiyaan, qaar waxay keenaan xarunta Amazon, qaarna Amazon ay kasoo qaadaan ayay waxay ku iibiyaan meelaha loo yaqaano eBay iyo Amazon. Okay, waagaag, kaas waxaan ku baran karnaa qorshihii ugu horreeyey. Waxaan gelaynaa qorshaha labaad. Waxaa nooga muuqda haddadan arkaynaa waxa ay tahay alaab kale oo iyadana very important ah. Alaabtan inta waxaa lagu iibinayaa waa 17.7 cabirkeeda intuu la eg yahay, waa carpetka dhulka la dhigto. Xagga waxaa lagu iibinayaa 5.99. Noocyo fara badan ayuu leeyahay, laakiin xagga waxaa la iibinayaa 5.88. Haddii aad eegto meesha loo yaqaano eBayna, waxaa lagu iibinayaa 11.91. Ninkan waxa uu iibshay hal xabo ka mid a alaabta. So yani waxaan ka hadlayno is just waa small easy steps you have to move. Annaga waxaan awoodnaa inaan maalin walba sida ardadeenna aan ugu soo dirno WhatsApp ku jirta, inaan idiin soo dirno any leadka socda Oo yani waxyaabahaas annagaa soo baarna, sida xaggaan ka arkayseen, aan annaga u baarna mid mid alaabaha meel walbay joogta, alaabta ay taalo and every wax walboo socdo ardaydeena usoo gudbinaa. Maalin walba ayagoo waxba aan qabanin leadka xagga ayay ka qaataan, waxa ay geeyaan meesha loo yaqaano eBay, and then way sell gareeyaan. Intooda badan way ku guuleysteen, qaarna weli trainingkay ku jiraan. Waxaa noo sii dheer intaas inaan bixino waxa loo yaqaano maalin walba training, Sabti walba, Sabti iyo Axad inaan bixino training oo unlimited, questionka dhan aan kaga jawaabayno ardada iskuulkeena soo dhigata. Nambarka iyaga waa kan xag ku qoran WhatsAppkeena iyo directive. Haddaa North America joogto, waa nagala soo xiriiri kartaa. Okay, so sidaa laaligeed waxaan jeclaan lahaa qof walba oo jecel qorshooyinkan ayaga ah inuu nala soo xiriiro. Haddii aad hataa advisement aad u baahanta, waxaan leenahay waxa loo yaqaano, qof walba wuxuu xaq u leeyahay waxa loo yaqaano 30 minutes oo consultation ah. Waad na soo wici kartaa, 30 minute free oo kula hadlaynaa. Dad badan ayaa hore uga faa'iidaystay, qaarkoodna go'aamadoodii ayay degdeg ku gaareen, ay koorsooyinkeena ka soo qayb galeen ama ay naga socdeen. Waa Saadiq Wadani asxaabtiisu idin leh, hey, intuu xoogga shaqayn lahaa, walaalayaal, caqliga ha shaqeeya. Maalintaa idin wacnaa.